Odhan laha waxaan sheegayaa ee kale, maayirka magaalada Berbera ee dadka tacadiga ku haya xere aboo, ee dad waalan leh, ee dad maatiya leh, ee dad culus leh, ee curyaamiin leh, ee lagu taxadiyayo. Shalay waxa dhacday qiso dadka maskaxdooda ka weynaatay, in askar la soo geliyo xaafadda Xere Abo oo guryaha iyaga dhexdoodii maatidii oo noo jiifta ay nagaga tunteen, qoryo ay noola soo galeen, oonu taa caddaynayno, saldhig aanna xukumin in askartoodii nooloo keeno, dacaddi aad u xoog badan in naloogu hayo, in uu noo sheeganayo maayirka maanta talada haya gobolka Saaxil inuu noo awood sheegtay, kuwiisina aqaladaara intuu geliyey uu u xoraystay, annagana buushashkayagii intay dhibeen noo diiday inaanu noolaano. Waanu noolaan lanahay. Gobolka Saaxil waxa aanu leenahay in nala soo eego, ninkana laga qabto ayaanu doonaynaa. Alla inuu naga qabto ayaanu doonaynaa. Maati baanu nahay, waanu dayacannahay, dad baan dab shidan, dad ayaan dab shidan, dad baa dhimirka, dad baa xanuunsanaya. Ninkaa nalaga qabto. Dowladda soo raacaysa, soo garab siinaysana waxaanu leenahay maatidini waa maatidiini. Gobolkii Saaxil waanu aragnay inay soconayso, in shaqaalo ardaydoodii wax loo baray ee maanta doonaysa inay shaqo ka helaan loo diiday shaqo, in dad ajnabiyana in laga shaqaalaysiiyo ayaanu arkaynaa. Shidaalkayagii baanu arkaynaa, dekadayadii baanu arkaynaa, maatidayadii baanu arkaynaa meesha xaraabooya. Laakiin Muuse Biixiyo, madaxweynaad tahay, waddankaad xukuntaabaad leedahay, aniga ayni maamulabaad leedahay. Maalintii waxaad ku andacootaa 100, 200 oo qofbaa maalintii dhasha, 100 qofna way dhintaan. Intaa mas-uuliyadooda anaa korka ku saartay anaan hayo, waxaadna haysaa ma jirto. Muuse Biixiyo, waad muuqatay. Haddaanu beeshaa nahay, goob beeshaa degan, waadna ka toorta, waanu ku aragnaa. Muusow, ka soo hadal baanu ku leenay, oo ka soo hadal baanu ku leenay, kusoo hadal baanu leenay, oo askarta tacadiga nagu haysaa hanaga dayso, oo askarta tacadiga nagu haysaan. Haddaanu maayirka indha buuxin weyne iyo madaxweynaha oo guryaha iyagu la fool xumaadeen iyo maatida iyadu iyo dadkayga dhimirka la fool xumaadeen, waxa aanu leenahay haadhe, ma wuxuu garan waayey buushka noo dhisan? Haddii indhihiis qaban waayeen, ka raro adigu u taag ayuu garan waayey. Intuu meel abeeso leh oo biyo la'aana oo haraad leh oo dhib leh una geynayo dadkii muslimiin ummadda Somaliland ku jirta, waa inay kasoo hasho, kasoo arcantaa dhibaatada bartan taalla.